Majaraha haween maalintii midigta aad saartay ayuu dumarku mugdigii ka baxay magana yeesheene, mudaniyo martiba hooyo way kugu mabsuudaane oo way mahadisaa bulshadu meelay joogtaba.
Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, in badan baan xaggaaga soo eeganay xagga haweenka, oonu raadinayna gabadh si dhaba noo matasha, laakiin maanta waad asiibtay madaxweyne, waanad ku mahadsan tahay.
Xil qaran haya oo ah agaasimo guud kana soo jeeda gobolkaygii. Runtii waxaan jeclaystay inaan maanta la kulmo bulshaweynta kala duwan ee gobolkayga, rag iyo haweenba, aan la sheekaysto, aanu isxog waraysano, isxaal waraysano, si fiican u sheekaysano, sababtoo ah waxa weeye waa ciddii aan matalayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Nafiise Maxamuud Shirwac, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac ayaa waxaa gobolka Gabiley si diiran ugu soo dhoweeyey maayirka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, cuqaasha iyo haweenka iyo madaxda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ee gobolka Gabiley oo si ballaadhan oo qiimo badan ugu soo dhoweeyey Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, agaasimaha guud ee wasaaradda
Waa maalin aada iyo aad inagu haddaynu dumar nahay inoogu qiimo badan. Waa maalin sharaf inoole, waa maalin karaamo inoole. Waxaa laga dareemayaa maanta iyadoo jimco tahay inaan haddana Nafiise usoo baxnay oynu ka maqnaan kari weynay. Sababtuna waxa weeyaan, Nafiise marka koowaad waa ruux haweena oo agaasimo guuda. Mar labaadna waxaynu ognahay Nafiise inay tahay qof la dareena bulshadeeda oo hore uga shaqaynaysa arrimaha bulshada, oonu runtii mar hore iyo mar labaadba aanu horena u sheegnay, iminkana sheegayno Nafiise inay hore gobolkeeda u gashatay dumarka reer Gabiley wax badan, inay gashatay oy dumarkeeda la soo shaqaysay, oo kuwa danyartaa la shaqaysay, oy kuwa baayaha gaarkaa qabo la shaqaysay. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, in badan baan xaggaaga soo eeganay xagga haweenka, oonu raadinayna gabadh si dhaba noo matasha, laakiin maanta waad asiibtay madaxweyne, waanad ku mahadsan tahay. Runtii maalinta aad Nafiise magacowday aada iyo aad baanu ugu diirsanay haddaanu nahay haweenka gobolka Gabiley.
Cuqaasha, maayirka, xildhibaanada, odayaasha, haweenweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha waan soo dhoweynaynaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee kulan noocan oo kale ah sameeya. Waqti xasaasiyana waa lagu jiraa, jiha doorashana kolley waa la sugayaa. Gobolkuna kolley wuxuu doonayaa inuu isku duubnaado, hadday nabadgelyada tahay, hadday horumarinta tahay. Aad iyo aad baan haddaan odayaasha iyo dhallinyarta iyo haweenka gobolka Gabiley haddaan waa soo dhoweynaynaa.
Kolley inantaa dee horta agaasimo guuda weli noo yimaado baynu anaga oo inanta ka horreeyo biyo xagga biyaha ka socda meel kaste, aad baa kuu soo dhaweynaa adeer. Inantaydaad la magactay Nafise Maxamuud baa la adna Nafise Maxamuud Shirwac baa lagu idhaa, inantayda Nafise Maxamuud Baxar baa la idhaa. Kolley waxaan rajaynayaa gobolka in la isku duubnaado nabadgelyada. Wakti waxaan ku jirnaa xasaasiya, arrimuhu iska badan yihiin, doorashaa soo dhow. Ilaahay sharkeega haynaga nabadgeliyo, cidda ku guulaysatana Allah haynaga dhigo.
Waanu soo dhowaynaynaa agaasimaha, si wanaagsan ayaanu u soo dhowaynaynaa. Weliba wakhtiga lagu jiro ee doorasho iyo wax imanayaan, insha Allahu tacaala waanu la shaqayn doonnaa, waananu gacan qabanaynaa, kamana ag tegayno, waanu la soconaynaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan u dhaafayaa gobolka, waa agaasimihii koowaad ee isagoo bilan dadkiisa dalbaday aynu halkaa maanta ugu yoom jimcaa tahay. Taana waan ku hambalyeynaynaa, iyadana waan ku soo dhowaynaynaa.
Agaasimaha guud oo runtii ah agaasimihii horreeye dowladda inooga yimaada ee inala tala ee yidhaahda waxaan la kulmayaa bulshadeeda Gabiley. Runtii fikirkaa iyo hamadaa ay keentay iyo wanaaggaasi qofkii horreeyna maadaama ay tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u salaamaynaa maqaas agaasimaha. Waxaa kaloo salaamaya maayarka horumarka ee gobolka aad ogtii horumarka ballaaran uu ka sameeyey, isagana salaam baan waa salaamaya. Inaad gobolka ku dadaashaan Oo sidaa Nafiisa u timid oo ufuudi baa soo dirtaan oo aad isa soo daba dhigtaan dee, wax magaranaysaa horumarrada soo raacisaan dee.
Waxaan leenahay Nafiise Maxamuud Shirwac, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii Gabiley, gobolkaagii Gabiley. Agaasime, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa maanta oo ay Jimco tahay, adoo gartay inaad maanta Jimcaha u soo tukato salaada Jimcaha gobolkaagii Gabiley oo dadweynihiisiina aad aragto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kuu soo dhoweynaynaa. Kolley waxaa tahay agaasime labaad ee haweenka uu ka magacaabo gobolka Gabiley. Agaasime Deeqa ayaa kaa horeysay, Deeqana waan soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqanaa, mau xusay haweenka gobolka Gabiley oo aqoontooda ku doortay oo u xugay, u soo xulay inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Biyaha Gabiley waad og tahay meel fiicnay marayaan. Intii aad timidna waxaan rajeynaa haddii la yidhaahdo biyaha macaan inaad nagu dadaasho oo ceelkaa macaan biyaha macaan noo kordhiso. Taasina kuu soo dhaweynaa, kuu sheegaynaa.
Haweenweynaha gobolka Gabiley ee xusbiga iyo gobolkaba aad baan u salaamayaa iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gasha. Arrinka maaray ahaan, kolley maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa halkan Nafiisa oo ah agaasimihii gobolka. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida quruxda badan ee u soo abaabushaan, inaguna haynuga ajiibnay. Anuka maareeye ahaan, 30-kaa sano, sanad iyo shantii biloodoo joogay, dee biyihii magaalada aysa waynisiyo guri aan biyihii helini ma jiro. Kuwa macaanna agaasimihii wuu joogaa, insha Allah ololaha ka hor way keeni doontaa barajada magaaladana, biyo balaarintay samayn doontaa.
Marka hore waa soo dhoweynaynaa agaasimaha guud, waxaan leenahay waa gobolkaagii, waa ku soo dhowow. Annagu horena waa ugu ducaynayoo aniga culimo kale maanta xilka ay la wareegaysayna, qoladii waxaanu Hargeysa xilka ugu soo wareejisay xafladda hore waan ugu soo ducaynay, agaasimaha mar labaadna waa u soo ducaynaynaa. Mas-uuliyiinta kale ee la socotana waxaan leenahay sidoo kale.
Xalfadan aynu ku soo dhoweynayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Nafiisa Maxamuud Shirwac, oo aan leenahay gobolkaagii kusoo dhowow, maadaama ood garatay maanta inaad la kulanto shacbweynaha Gabiley qaybihiisa kala duwan qayb ka mida oo iyadoo Jimcaha halkan diyaarka ugu ahaa inay ka qayb galaan kulankaaga. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa garashadaasi aad garatay inaad halkan timaado. Waxaan kaleeto kugu hambalyaynaynaa gobolka maaha markii ugu horreysay ee inaad garatay intaana dadweynaha la kulmin inaad eegto wakaalada biyuhu Gabiley sidaa u shaqeeyaan, ceelasha sida looga cabo, aad ceelashana dul tagtay, aad dul joogsatay, aad tahay mas-uulkii koowaad ee xukuumadda ka socda ee ceelasha biyaha looga waraabiyo Gabilayo Wajaale iyo dul joogsatay, wakaaladahana u kuur gashay sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay u cabbaan.
Iyadoo aan shaqo u iman, agaasime, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Wakhtigaa qiimaha badan ee aad dadkaaga soo siisayna waa kaaga mahad celinaynaa. Way yar tahay runtii in qofku maalintii uu nasanayey isagoon shaqo u socon inuu yidhaahdo aan dadkaygii u tago oo aan soo waraysto oon wakhti siiyo, oo aanan kugu bogaadinaynaa runtii. Mas-uuliyadda biyaha waa mas-uuliyad xasaasiya oo inta ay Somaliland degmo iyo gobol jirtaba qofka xilkaa hayaa ma seexanayo. Ceel bay daynaba ku gooday, ijiinkiibaa baktiyey, waa hawl xasaasiya weeye. Waayo waynu garan karanaayoo dee saaka qofka lagu yidhaahdo taangigaagii biyo kuma jiraan, halkan inooguma iman kareen. Marka shaqo xasaasiya baad haysaa. Inta iminka aad xilka haysay iyo sidaad u wadana waa ka warqabnaa. Ilaahay ha kugu asturo, halkaana ka sii wad. Gobolkan iyo bulshadiisuna dee sida dadka qaarku odhan maayaan noo xigta mayse, mas-uuliyadda qarankana sideeda u gudo. Gobolkan oo arrimaha biyuhu runtii ay baahi ay jirtana ha iloobin. Si aan iminkaba ka warqabnay runtii wakaaladaha aad si gaara uga warhayso. Magaaladeennana jasaa laga dhawaajiyey, ilaa iminka Ilaahay nooma suuro gelin biyo macaan la helo, sababtoo ah infrastructureka biyuhu aada iyo aad bay qaali u yihiin.
Hadda waxay noo dhadhowaa dhaamkii madaxweynuhu qoday oo aynu rabnay, maadaama lagu guulaystay inay biyihii qabsoomaan, in la sifeeyo, la macaaneeyo oo magaalada lagu soo tallaalo. Iyaduna lacag badanoo markii aanu qiimaynay ilaa $3,500,000 u baahatay oo aan qaranku awoodi karayn, laakiin gacmaha la isugu geynayo runtii si loo hawshaa loo daboolo. Markaa runtii mas-uuliyaddan iyo halkaad kaga jirta iyo sidaad ugu maqan tahay magaaladan.
Ilaahay ha idin karaameeyo sida aad ii karaamayseen ee aad ii qiimayseen ee aad iigu sharafteen maanta gobolkaygii iyo magaaladaydii Gabiley inaad iigu soo dhaweysaan. Ilaahay ha idiin karaameeyo oo ha idiin naamuuneeyo baan idin leeyahay. Xil qaran haya oo ah agaasimo guud kana soo jeedo gobolkaygii, runtii waxaan jeclaystay inaan maanta la kulmo bulshaweynta kala duwan ee gobolkayga, rag iyo haweenba, aan la sheekaysto, aanu isxog waraysano, isxaal waraysano, si fiican u sheekaysano. Dabcan ujeeddada aanu imid waxay ahayd booqasho iyo bariido iyo salaan maanta aan idinla imi, taasoo runtii ilaa maalintii xilka la ii magacaabay aan maalinna qalbigayga ka bixin. Habeen iyo maalinba niyadda iyo qalbiga waan idinku hayay, balse waxaa iga kii mashquuliyey xilka qaranka ee aan hayo oo runtii xil aad iyo aada u culus ah. Waad garan karaysaan mas-uuliyadda qaranka aan u hayo waa mid aad iyo aada u ballaadhan. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaanu ahay agaasimaha guud ee biyaha, oo dhammaan sidaa ii soo eegaya oo biyo iga sugaya. Intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg ayaa markaa iga kii mashquulisay. Mar walba qalbiga waan ku hayaa gobolkayga in aanu imaado oo aan la sheekaysto oo aan kulamo gaara iyo kulamo guudba la yeesho. Aad iyo aad baan u jecelahay, sababtoo ah waxa weeye waa ciddii aan matalayay. Cidda aan matalayay waa idinka gobolkayga Gabiley. Maadaama aan idin matalayo, waajib bay igu tahay inaan xaalkiinna iyo arrimihiinna iyo xogtiinna iyo baahiyihiinna iyo wax kastoo jira si gaara inaan u ogaado. Anigoo sidaan hore usoo sheegay mas-uul qaran ah oo qarankoo dhan ka mas-uula xag dhinaca biyaha, haddana si gaara dee waajibaad gaara baa gobolkaygii iga saaran in aan ogaado xaaladiisa iyo waxa jira iyo sida wax u socdaan iyo weliba baahiyaha gaarka ah ee uu leeyahay. Inta taagtayda ana ama awoodayda ana inaan ka jawaabo mar walba diyaar baanu ahay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley.